Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Yaquulu Allahu tacaala: fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum waman adalu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah, ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Allah subxaanahu watacaala Qur-aankani wuxuu usoo dejiyey insaankan. Marka Qur-aanka ku noqotid oo Qur-aanka aada akhrisid, waxa aad si yaqiin ah iyo si yacni cad aad u dareemeysaa in insaankani raaxa iyo wanaag iyo horumar iyo sacaado uusan helaynin ilaa inuu Allah subxaanahu watacaala usoo noqdo ma ahani. Usoo noqoshada Allah subxaanahu watacaala oo insaanka usoo noqonahayo hal suuro oo keliya ayay ku imaan kartaa: waa in noloshiisa oo dhammaystiran oo usoo celiyo Allah subxaanahu watacaala. Waa in waxa nolosha ka talinahaya, yani ama habsocodka nolosha dhan maamulayo, waa inuu noqdo Allah subxaanahu watacaala. Waa in kitaabka Allah ou noqdo waxa noloshani hagahayo. Haddiisan taa imaanin, insaanku wuxuu gelahayaa shar iyo fasaad iyo nasiib darro ayuu adduun iyo aakhiraba la kulmahayaa. Allah wuxuu leeyahay: fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum waman adalu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah, ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. In Allah subxaana watacaala kitaabkiisa la isku xukumo oo noloshan oo ka taliyo maaha arrin sunno ah, maaha arrin tatawuc oo lala imaanahayo. Arrintu waa iimaan iyo iimaan la-aan, yani arrintu waa yani islaam iyo islaamnimo la-aan, sidaas ayay noqonaysaa. Allah wuxuu leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, huma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fatabichaa walaa tattabic hawaa aladiina laa yaclamuun. Haddaba marka arrinta arrin adag waayo, waa arrin caqiide ah waayo, waa arrin ku xiran insaankani sacaadadiisa iyo yani wanaagiisa. Maanta yacni in mowduuca yani laga dhiga arrin sahlan ama arrin dad gooniyaha inay la xamaasoodeen ay hadeertaani ay sheegahayaan ma aha. Waa arrin markii laga hadlayo qofka loo baahan yahay in uu dib ugu noqdo. Haddii ay yani ka khaldan tahayna, waxa ka khaldan waa towxiid. Haddii ay u saxan tahayna, waxa u saxan waa towxiid, inuu qofka dib iskugu noqdo. Midda kale, markaa Qur-aanka akhrisid, waxaa aada u dareemaysaa yani in Ilaahay subxaana watacaala uu kula hadlahayo fitrada insaanka. Haddaba marka haddii fitradaasi ay duugoodo ama haddii uu boor fuulo, haddii ay mushkilo ku dhacdo, haddii ay xiranto, waxa lagu furahayo oo mafaatiixda u sameeyey Alla subxaana watacaala waa Qur-aankan waay. Yani waa waxa yani lagu daaweyn karaa markii fitrada jirato. Alla wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Haddaba marka haddii marka insaankii yani uu dib u noqdo, haddii uu yani ka lumo jidka Ilaahay, waxaa la raba in lagu soo celiyo yani waa nidaamka iyo kitaabka Alla subxaanahu watacaala, sababtoo ah yani wax kale oo anfici kara ama badbaadin kara oo jir ma jirto. Midda kale, wax walba markii ay hallaabaan insaanka, waxaa cajiib ah haddii ay waxyaabaha maadiga oo la dhaqmahayo, haddii aalad ay ka halowdoo kale, waxaa loo celiya waxaa waaye waa saanicii sameeyey, waa shirkadii soo saartay, ayadaa taqaana. Marka insaanka in maanta yani asigii yani oo koonkani waxa saaran, yani waxa ugu weyn oo loo sakhirana asiga uu yahay insaankii, haddii mushkilo ku timaado oo jiro ay ku timaado, waxa loo celinahayo waa inay noqoto Allah subxaanahu watacaala, liannahu caliimun bidaati suduur, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Walidaalika maanta haddii la raba in dunidani ay yani wanaag iyo sacaade iyo kheyr inay yani wada hesho, haddii la rabo, waa in loo noqdaa kitaabka Allah subxaanahu watacaala. Hada wabillahi towfiiq.